Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mida barnaamijka Caawa iyo Faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ku gorgorinaya uraniumka wadanka Iiraan, isagoo ka baqanaya dowladdaasi inay samaysa nuclear. War ayaa ka soo baxaya falanqeeyaal iyo weliba dad diblomaasiyiina oo ku dhow Aqalka Cad. Hase haatee dowladda Iiraanna waxa ay bixisay jawaab arrintaasi ku saabsan. Maalinta Isniinta ah waxaa lagu wadaa wadahadal toosa inuu ka furmo magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan, iyadoo Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan mas-uuliyiin ka socda ay ishor fadhiisan doonaan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya fadeexad dhanka hogaanka ah kadib markii dadka Israa'iiliyiinta ay qaati ka taagan yihiin. Warbixin gaara oo uu sii daaya caawa mid ka mid a telefishinada loogu daawasho badan yahay oo ku saabsan ra'yi aruurin laga qaaday dadka gudaha ayaa muujinaysa in aanay rabin in uu nidaamkaasi soo hogaamiyo, taasoo ka dhignaan karaysa doorashada soo socota in uu ku fashilmi doono. Maxay tahay waxyaabaha dadku ay sida gaarka uga cabanayaan? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa ikhyaaray. Israel markii ugu horreysa waxay ku warantay inay gacanta ku dhigtay mid ka mid a unugyada basaaska ee gudaha ciidamada cirka ku dhex jiray. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada ayaa jeelka loo taxaabay, kuwaasi oo la tilmaamay in ay xog gaara siinayeen muddo dheer dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe loolan iyo siyaasado adag ayaa ka taagan, iyadoo jihada uu aadi doono aan la ogeyn, laakiin dowladda Bakistan waxay ka soo baxday dowl diblomaasiyadeed oo lagu tilmaamay in uu yahay mid togan oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba dunida. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay khiyaarta ay nala socotaay. Halka aad muuqaalkan si toosa uga daawanaysaanna waa channelka Cabdilcasiis Barrow. Kusoo dhawaada oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad qayb ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laga soo xigtay in 20 bilyan oo dollarka Maraykanka uu ku gorgorinayo uraniumka wadanka Iiraan, halka dowladda Iiraanna ay tilmaamayso in aanay jirin wax ay ku iibinayso, oo arrintaasi macnaheeda uu ka dhigan yahay qayb ka mid a sharafka iyo madax bannaanida wadankaasi uu la iibinayo. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa arrintan caawa si weyn u faaqidaya, iyadoo maalmo kooban oo keliya ay naga xigaan in wareegga labaad ee wadaxaajoodyada loo fadhiisto, xil labada dhinac ay muujinayaan niyad wanaag lagu gaari karayo heshiis dhammaystiran. Waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay galayaan marxalad cusub oo muhiim ah, iyadoo la filayo in wareeg gale oo wadahadala uu ka dhici doono magaalada Islaamabad maalmaha soo socda ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadalladu ay si xawaaro leh u socdaan, islamarkaana inta badan qodobada muhiimka ahaa la isla meel dhigay. Wuxuu intaa ku daray inay suuragal tahay in heshiis laga gaaro muddo gooban gudaheed xaaladaha taagan, haddii sida ay hadda cid walba wax u qorsheynayso oo ay ku qanacday ay noqdaan. Ilo warbaahineed ayaa sheegaya in Washington ay soo jeedisay qorshe ay Iiraan kaga iibsan karayso ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uraniumkeeda haddii ay aqbasho in ay wareejiso, islamarkaana inta badan ay ka tanaasusho. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa caddeeyey in aan lacag si toos ah loo siin doonin Tahraan, si kastoo xitaa arrintaasi ay u aqbalaan, islamarkaana cunaqabataynta, gaar ahaan tanbadda, ay sii jiri doonto ilaa la gaaro heshiis dhammaystiran oo labada dhinac ay qalinka ku duugaan, dowladda Iiraan ay u hoggaansato soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe. Qorshayaasha la falanqeynayo waxaa sidoo kale ka mid ah in Iiraan si kumeel gaara ay u joojiso uraniumka ay doonaysa inay u badasho, baa layidhi, nuclear, islamarkaana ay qayb ka noqdo kaydkeeda loo wareejiyo dal saddexaad oo kale, halka qayb kale lagu kaydinayo gudaha wadankaasi si kormeerayaasha caalamiga ay ula socdaan. Dhinaca kalena waxaa la ogaan karaa, baa layidhi, in Iiraan ay sii wado isticmaalka nuclearka ujeedooyinka caafimaadka iyo cilmibaarista, sida ay dhowr jeer oo kale ay ku doodeen. Si kastaba ahaatee, caqabada waaweyn ayaa weli ka taagan. Iiraan ayaa la sheegayaa inay doonayso in In ka badan lacagta uu Maraykanka soo jeedaya, iyadoo sidoo kale aan la ogaan inay si xura u iibinayso saliideeda, islamarkaana ay dib ugu laabato, baa layidhi, nidaamka maaliyadeed ee caalamka, oo dhammaan dhinacyadan ay ka mid yihiin waxyaabaha Iiraan ay soo jeedisay. Sidoo kale Tahraan ayaa muujinaysa inay diyaar u ahaanaysa, baa layidhi, inay ka tanaasusho qaar ka mid a siyaasadaheeda muhiimka ah oo ay ku jiraan qaybo ka mid a barnaamijkeeda nucleerka. Wararka ayaa intaa ku daraya inkastoo horumar muuqda la gaaray, haddana weli ay jiraan farqi u dhaxeeya in la xalliyo ka hor inta aan la gaarin heshiis rasmi ah. Dadaalada diblomaasiyadda ayaa xoogaysanaya, iyadoo dhinaca kale warkan caawa soo baxay uu ka jawaabay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, oo sheegay in wararka ka soo baxaya Trump ay yihiin kuwo aan la qaadan karin oo aan sal iyo raad lahayn. Arrimaha uraniumka ee dalka Iiraanna uu ka dhigan yahay sharafta iyo madax bannaanida qarankaasi, taas oo aan ka suuragelin karin dowladda Iiraan inay dal saddexaad geyso ama ugu yaraan, baa layidhi, in ay hakiso rabitaankeeda dhinaca nuclearka ee dhinaca loo isticmaalayo cilmi baarista iyo caafimaadka. Wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan wejiga labaad ayaa lagu wadaa maalinta Isniinta ah ee fooda inagu soo haysa in ay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan, sida ay qirayaanba qaar ka mid a ila diblomaasiyadeed oo u waramaya warbaahinta reer galbeedka. Majalada lagu magacaabo The Wall Street Journal ayaa soo xigatay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump oo sheegay in ay aada u badan tahay in wadahadalada cusub ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay qabsoomi doonaan maalinta Isniinta ah ee fooda inagu soo haysa. Sida warbixintu ay tilmaamayso, kulanka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, kaasoo loo arka meel dhexdhexaad ah oo lagu sii wadi karo dadaalada diblomaasiyadda ee labada dhinac hadda u dhexeeya. Mas-uulku waxa uu sidoo kale sheegay in diyaargarowga kulanka uu si weyn u socdo, islamarkaana ay jiraan calaamado muujinaya in labada dhinac ay diyaar u yihiin in ay sii wadaan wadahadalada, inkastoo weli ay jiraan arrimo muhiima oo labada dhinac ay isku diidan yihiin. Wadahadalada ayaa waxaa qeybka dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadan, iyadoo dowladaha gobolku ay aada ugu raad joogaan in la dhammeeyo xiisadan sii cuslaanaysa. Mas-uuliyiinta wadanka Iiraanna waxa ay rajo wanaagsan ka muujinayaan haddii wadahadalada ay sii socdaan inay noqdaan kuwa lays hor fadhiisan doono oo inta badan waxyaabaha la isku hayo la isla meel dhigi karayo. Mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan ayaa sidoo kale sheegaya inaan la gaari karin heshiis dhammaystiran oo deg deg ah, laakiin wax uun is-afgarada ay dhici doonaan, sida ay ku warameenba qaar ka mid ah majaladaha waaweyn ee dalka Maraykanka qaarkood oo arrintan si gaara caawa u lafaguraya. Warbixin uu goor dhoweyd baahiyey wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan ay muujiyeen rajo iyo niyad wanaag ku saabsan in dhowaan la saxiixi karayo is-afgarad MOU, taas oo ah sida warbixintu ay sheegtay in mas-uuliyiinta Iiraan ay ku tilmaameen heshiis hordhaca in uusan dhici karin, baa layidhi, qaab dhismeed heshiis oo dhammaystiran, islamarkaana muddo 60 maalina lagu dejin karayo heshiisyo dhammaystiran oo dhinacyadu ay wadageli karayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan afgaradka la filayo in lagu saxiixo kulan ka dhacaya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan oo ay dhexdhexaadayaasha wadahadalada wada ee Iiraan iyo Maraykanku ay imaanayaan. Mas-uuliyiin Iiraani ah ayaa sheegay inay si taxadar leh u rajaynayaan in tallaabadan ay noqoto bilowga heshiis buuxa oo lagu soo afjari doono khilaafaadka cusub, inkasta oo ay weli jiraan qodobo muhiima oo ay u baahan tahay in si kumeel gaara meel loo dhigo. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah dadaalo diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya, kuwaasi oo lagu gorfaynaya, baa layidhi, in lagu yareeyo xiisada colaadaha gobolka Bariga Dhexe saameynta weyn ku yeeshay. Iyadoo dhinaca kale dowladda Maraykanku ay si gaara u doonayso in wadahadalladaasi nabad lagu qaato oo lasoo afmeero, haddana awooddii gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Iiraan waxa ay Washington ku samaynaysaa cuuryaamin buuxda. Mid ka mid a ururada gacansaarka lale ee dowladda Iiraan ee fadhiya Ciraaq ayaa caawa wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanku waxa ay ku dartay mid ka mid a ururada halista ah ee loo yaqaana argagixisada.
Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in cunaqabatayn cusub laga beegsanayo hogaamiyaal ka tirsan maleeshiya ka howlgala gudaha wadanka Ciraaq, kuwaasi oo la sheegay in ay taageero ka helaan dowladda Iiraan. Wasiirka ama xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uusan ogolaan doonin in kooxaha hubaysan ee Iiraan taageera ay khatar ku noqdaan nolosha dadka iyo danaha Maraykanka ee yaala gobolka Bariga Dhexe, sida hadalka lasoo saaray caawa lagu shaaciyey. Waxauu intaasi ku daray in maamulku uu la xisaabtami doono cid kasta oo fududaynaysa ama taageeraysa kooxahaasi si ay u fuliyaan falal rabshada ah. Waxaa sidoo kale la sheegay war-saxaafadeedka cunaqabataynta ayaa lagu bartilmaameedsaday toddoba hogaamiye oo ka tirsan maleeshiyaadka Ciraaq, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qorsheyn iyo fulinta weeraro ka dhana ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha wadankaasi Ciraaq. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalada lagu xakameynayo waxay ugu yeereen dhaqdhaqaaqyada khatarta ah ee amniga gobolka iyo weliba kan caalamka, sida dowladda Maraykanku ay hadalka u dhigeen. Nidaamka Israa'iil ayaa caawa goor dhoweyd ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu ee hogaamiya nidaamkaasi gacan ku samayska ah uu iminka wajahayo mid ka mid ah fadeexooyinka diblomaasiyadeed ee ugu weyn, taasoo xitaa la qabo baa layidhi xisbigiisa Likuud, sida ay hadalka u dhigeen. 56% dadka Israa'iiliyiinta waxay diidayaan in Netanyahu uu sii hogaamiyo, iyagoo ku tilmaamay nin meel aan wanaagsanayn ku tuuraya. Cilmi baaris iyo ra'yi ururin cusub uu baahiyey janalka 12aad ee nidaamkaasi ayaa muujiyey in inta badan shacabka Israa'iil aysan rabin Benjamin Netanyahu in uu mar kale noqdo ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi, sida lagu sheegay natiijada sahanka oo ilaa iyo 56% dadka la wareysta sheegeen in aysan taageersanayn inuu sii hogaamiyo nidaamka dowladnimo iyo mustaqbalkooda, halka qeyb yar oo ka mid a ay muujiyeen taageero inuu sii joogo xafiiska xilli uu wajahayo qalalaase la xidhiidha musuq maasuq, maxkamadna ay gacanta kula jirto kiisaskiisa. Warbixintu waxay tilmaamtay in aragtidan ay ka dhalatay kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo xaaladda guud ee gudaha nidaamkaasi ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kale ay jirto dood xoogan oo ku saabsan jihada hogaamineed ee Israa'iil iyo mustaqbalka. Ra'yi aruurinta waxay soo muujinaysaa nidaamkaasi inuu hadda meel sii banaynayo baa layidhi xafiiska, islamarkaana uu ku fashilmo hogaamintii shicibkooda. Isla wararka ugu dambeeya ee Israa'iil haddii aan eegana, nidaamkaasi ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen shabakad basaasiina oo ka shaqaynaysay gudaha ciidamada cirka ee nidaamkaasi, taasi oo lagu tilmaamay in ay in muddaaba arrimahaasi si weyn gacanta ugu hayeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in la ogaaday shabakad basaasiina oo ku dhex jirta baa layidhi ciidanka cirka ee nidaamkaasi, taas oo la sheegay inay u shaqaynayeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sida uu sheegay janalka 15aad ee nidaamkaasi, shabakadan ayaa muddo dheer la howlgalaysay gudaha ciidamada cirka, iyadoo la tuhunsan yahay in ay xog muhiima u gudbin jireen Tehraan. Waxaa wararku waxay sidoo kale xusayaan intaa inay ku dareen ciidamada ammaanka inay xireen askar iyo weliba rag la sheegay in ay ciidamada ka dhex shaqaynayeen oo la tuhunsan yahay. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Israa'iiliga si rasmi a ugama aysan hadlin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca xogta la gudbiyey ama saameynta ay ku yeelan karaysa baa layidhi amniga qaranka nidaamkaasi. Dhacdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sare u kacayaan xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo weliba nidaamka gacanku samayska ah ee Israa'iil. Khiyaarta ay nala socota ay tabinta qeybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe ee Barrow Show intan ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Dhinaca kale, haddii aad nagala socoto barta Facebookna, followna soo dhawo, nagu soo biir. Waa mahadsantiin.